Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo howlo shaqo u jooga dalka Turkiga, ayaa magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi waxa uu kulan kula qaatay duqa magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa ka soo diray Cabdulqaadir Jookar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa maalimahanba kulamo ay la qaadanayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Turkiga, iyadoo kulankaasina uu ku wehelinayay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed, ayaa maanta kulan ay la qaateen maayarka magaalada Ankara, Mudane Doctor Mustaf Tuna, oo horey casuumaad ugu diray wafdiga oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Kulankani oo labada mas-uul ay ka kala socdeen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ayay ka hadleen sidii loo horumari lahaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo mataanay lahaa Muqdisho iyo magaalada Ankara. Kulankani markuu soo gabagaboobay ayaa labada mas-uul waxay isdhaafsadeen hadiyooyin kala duwan oo ka kala turjumayo labada wadan hiddaha dhaqankooda. Kadib ayaa waxaa salaan ballaaran u diray shacabka reer Muqdisho maayarka magaalada Ankara, Mudane Doctor Mustaf Tuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Esselamun Aleyküm. Mogadishu halkına ve Somali halkına selamun aleyküm. Selamlarımı götürün. Ne diyeyim?
Cabduqaadir Jokar, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Ankara ee dalka Turkiga.